Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Macalin Saleebaan Colaa Jaamac iyo casharkeeni taxanaha Peachtree Accounting 2010. Haddaba casharkani waa casharkii 11aad, wuxuuna ku saabsan yahay set up customer, customerka sidaa u fadhiisiin lahayn aan u abuuran lahayn. Haddii aad doonayso marka customerka inaad abuurato hal iyo labo saddex intaad doonto, waxaad tegeysaa maintain menu, kadib customer prospect ayaad ku dhufanaysaa. Enter the required information like this. Kadibna waxaad gelinaysaa information ama xogta lagaa doonayo sidaa soo socota ayaad gelinaysaa. Waxaad marka hore gelinaysaa customerka ID, waxaad gelinaysaa oo kale customerka magaciisii, nooca customerka uu yahay iyo meesha uu degan yahay fieldiga. Sidoo kale sales informationka waxaad ka dooranaysaa sales revenue, qaabka credit paymentiga waxaan dooranaynaa customer terms for this customer. Haddaad doontana defaultiga ayaad dooran kartaa. Haddii ka aad dooranto, waxaad ka dhigi kartaa COD oo ah cash on delivery ama lacag cadaan ah, cash ah. Waxaad kaloo dooran kartaa cash accountiga, business saving checking account ama business saving account ama business checking account. Kadib waa save garaynaysaa. Haddaba customerka markaas sidaa u abuurato, casharka ku xiga casharkan oo laba qaybood ah, casharka qaybtiisa labaad waxaan ku eegi doonaa sida customerka beginning balancega loo fadhiisiin lahaa ama customerka beginning balance. Hore waxaan usoo sheegnay in customerka $100 lacag ay nooga maqan tahay. Sida awgeed marka customerkii $100-kii oo nooga maqnaa ayaan hadda rabnaa beginning balancegiisa inaan ku jaangoono. Waxaana tegaynaa maintain menu, kadib customer prospect. Waxaan gelinaynaa customerka ID-giisa. Hadduu hore noogu jiran customerka ayaan dooranaynaa. Kadib tabka history tabka ayaan ku dhufanaynaa. Waxaana ka dooranaynaa customer beginning balance button ayaan ka dooranaya xagga hoose ah. Waxaana buuxinaynaa wax alle wixii loo baahan godadkaas looga baahnaa sida hoos kasoo socota: invoice numberka, dateka, purchase order numberka iyo amountiga iyo accountiga ay ku dhacayso ayaan dooranayna. Intaa ayaan dooranaynaa. Haddaba casharkeena haddaan isku dayno inaan practice gareyno, marka hore waxaan soo furnaynaa companygeeni. Companyga markaan soo furano, waxaan tegaynaa maintain menu, kadib waxaan ku dhufanaynaa customer prospect. Customer prospect markaan ku furno, halkan waxaan gelinaynaa customer ID. Annaga haddaan doono waxaan gelinaynaa customer one. Customer one adigu waxaad doontaad gashan kartaa. Customer one ayaa halkaa geliyey. Customerkeena waxaan ka dhigaynaa magaciisa Sahal Software, Sahal Software Bookshop ayaan ka dhignay. Nooca customerka uu yahayna waa bookshop. Bookshop. Halka uu degan yahay customerka, contactiga meesha lagala soo xiriirinayo waa Kismaayo. Waxaan kaloo dooranaynaa sales informationka. Sales informationka waxaan ka dooranaynaa 4000 ama accountiga revenue-ga, 40,000 sales revenue ayaan ka dooranaynaa. Wuu inoo saaran yahay hadda. Kan waa contactigii customerka lagala xiriiri lahaa, adresskiisii, adresskiisa koowaad, kan labaad, cityga, wixii oo dhan. Qaabkan paymentiga haddaan hadda galno, paymentiga hadda waxaa noo saaran defaultiga ayaa noo saaran oo maalmaha inay ilaa iyo 30 beri ah tahay, discount inuusan jirin oo zero ah, discount day inuusan jirin, discount percentage zero, credit limit 2500 iyo credit status notify over limit, haddii xadka intaa 2500 uu dhaafo inuu ku ogeysiiyo. Taa waa dooran kartaa. Waxaad kaloo dooran kartaa haddii aad doonto customize termska ayaad dooran kartaa. COD oo ah Cash over delivered ama lacag cadaan ah, cash ah inaad ku bixiso, inuu customerka lacag cadaan cash oo lacagta uu ku iibsado, prepaid inay tahay, numberka maalmaha uu bixin doono iyo ama bisha ku xigta, maalinta bisha ku xigta, iyo due the end month, bisha dhammaadkeeda. Haddii kuwaa mid ka mid aad doonato, iyadana waxaa kusoo baxaya discountigii, maalmihii discountiga loo sameyn lahaa, iyo discountiga percentage inta lagu sameyn lahaa, iyo xadeynta credit limitka 2500 haddii aad ka badanayso, haddaad ka yareynayso, iyo in uu ku ogeysiiyo haddii xadka uu dhaafo inuu ku ogeysiiyo ayaad ka dooran kartaa. Waxaad kaloo ka dooran kartaa no credit limit inaysan jirin, always notify, hold over limit, always hold, intaba waad ka dooran kartaa. Annaga marka waxaan dooranaynaa notify over limit, limitka haddii uu dhaafo inuuna xasuusiyo. Hadda waxaan ka dooran, waxaan u daynaynaa qaabkiisa ama deliverable aan u daynaba, COD oo cash inay tahay aan u dayno. Halkan marka waxaad ku abuurtay customerkii, kadib waa save garaynaysaa. Markaad save garayso, new, mid cusub ayaad abuuranaysaa. Customerka labaad ayaa halkaas ku abuuranaysaa, customer two. Customer two waxaan ka dhigaynaa Tawakal Shop oo kale. Tawakal Shop, Tawakal Shop, general ledgerka Tawakal Shop. Tawakal Shop wuxuu degan yahay Kismaayo. Tawakal Shop oo degan Kismaayo. Nooca customerkana inuu yahay shop. Emailkii, faxkiisa intaad doonta ayaad gelin kartaa. Sales informationkii wuxuu noo saaran yahay 40,000, waa sax. Paymentiga marka waxaad u dayn kartaa defaultigiisa. Hadda kan default ayaan u daynaynaa. Payment methodka tigta haddaan ka qaado, inaad check waad ka dhigi kartaa, Visa waad ka dhigi kartaa, Mastercard, Amex, Discover, cashna waad ka dhigi kartaa. Checks, check aan u daynaynaa. Cashka accountiga uu ku dhacay customerka markuu wax iibsado 1020 ayaa noo saaran, business checking account. Salaam Bank waa ka dhigi kartaa, cash on hand waa ka dhigi kartaa, siisa noogu saarnaada. Haddaba intaa markaa sameys kadib ayaad save garaynaysaa, save and new. Waa save garaynaysaa. Markaa sidaa u save garayso, waan xireynaa. Markaa xirna, casharkeena qaybta labaad wuxuu ku saabsanaa in customerka beginning balancegiisa aan ku taagno. Haddaba beginning balancegiisa aan fiirino marka hore. Report and form, financial statement ayaan tegaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa standard balance sheetka, double click dheh, okay ku dhufo. Halkan waxaa ku aragtaa account receivable inay nooga maqneed $100, inay lacag nooga maqneed customerka, laakiin customerkii aynan magacaabin oo aynan sheegin. Hadda ayaan marka sheegayna lacagta $100-ka cidda ay nooga maqneed. Haddaba waxaan tegaynaa maintain menu, kadib waxaan ku dhufanaynaa customer prospect. Markaan ku dhufano, customerkii ayaan halkan ka dooranaynaa beginning balancegiisa aan ku qori lahayn. Sal Software Bookshop, Sal Software Bookshop oo kale ayaan ka dooranaynaa. Sal Software Bookshop markaad doorato, halkaa waxaa ku dhufanaysaa history. Halkaa historyga ku dhufo. Beginning balance waa ka xagga hoose yaalla, customer beginning balance, yes dheh. Invoice numberka waxaan ka dhiganaa 001. Tab ayaan dooranaa. Maanta taariikhdu waa 2, 2 ayaan dooranaynaa, November 2deedii 2017-kii. Purchase orderkii waan ka tegaynaa. Amountiga lacagta customerka nooga maqneed $100 ahayd. Accountiga ay ku dhacaysana waa account receivable. Intaa markaa sameyso kadib waa save garaynaysaa. Markaa save garayso kadibna waa iska xiraysaa. Halkaa waxaa ku baratay casharkan sida customerka loo sameyn lahaa, isla markaana beginning balancegiisa customerka ee loogu xiri lahaa. Haddaba aan iska xirno, kadib aan xirno. Markaan xirno, refresh markaan qaadano, halkaa waxaa aragtaa markaan refresh ku dhufanay, halkaa waxaa aragtaa customer ID-ga, customeradii, laba customer inaan abuuranay, customerada magacyadoodii, teleefanadoodii iyo way naga maqan yihiin. Haddaad doonto aad waad ku qoran kartaa. Beginning balancega Customer Tawakal Shop wax beginning balancega hore u jira ma jirin, laakiin customerka Sahal Software Bookshop lacag $100 ayaa nooga maqan. Halkaana waxaan ku baranay casharka sida customerka loo abuuri lahaa, isla markaana beginning balancegiisa loogu xiri lahaa. Haddaba casharkan iyo casharada lamid ah intaan hawada markale ku kulmi doono, waa anigoo ah Macalin Salmaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.